Ma maqli jirtay "Ceeb ma asturnee, Ilaahow ceebta astur"? Haddaba ninkii Franck Bilal Ribery ahaa oo ceeb dhex fadhiya, ninkaa waa taqaanaa, waa Ribery, waa ciyaartooy hore kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ee xulka qaranka Faransiiska oo ceeb caawa dhex fadhiya. Weliba wuxuu kasoo muuqday kiiska Jeffrey Epstein la dhahay. Waa daalimkii ugu weynaa ee adduunka soo mari waay. Waa ninkii caruurta cunaayay, waa ninka xaasaska kufsanayay, waa ninkii naagaha gadaayay, waa ninka caruurta yacni isheeg intuu qasho cunaayay. Annaga ninkaas inaan ka hadalno iyo ujeedkeena ma aha, barnaamijkaasna barnaamijkeena ma aha, laakiin qaybta naga khusaysa, maadaama aa football fans nahay, qaybtaasaa kasoo qaadanay. Waxaa lagu leeyahay feelkaasi oo waaxda cadaaladda ee Mareykanka isii fasaxeen, waxaa maanta uu ku jiray kiis yacni la xiriira ninka Franck Bilal Ribery ahaa. Kiiska waa sidee? Ninka Franck Bilal Ribery ahaa ayaa gabar yacni ku eedeysay inuu u geystay fal kufsi ah, weliba isaga iyo qareenkiisa. Waxaa lagu leeyahay weliba Franck Bilal Ribery iyo qareenkiisa waxay dalban jireen in caruurta ama gabdhaha aan qaangaarin loogu keeno meelaha yacni isheeg madadaalada. Waxaa lagu leeyahay Franck Bilal Ribery hadda waa eedeysane oo dhexda ka taagan kiiska Jeffrey Epstein oo ah yahuudigii weynaa ee adduunka qaribay, xitaa gabdha Soomaaliyeed iibiyey. Arrinka Franck Bilal Ribery ah waa ku jiraa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, meel lagu tunto iyo meel kufsi loogu sheekeeyo iyo meel xoolo dad lagu dhaxo, Ilaahow ha isu istaajin. Addoonkaaga ah Ilaahow ha isu istaajin. JJ Okocha, ciyaaryahan hore ee Nigeria. Okocha waa mid walaaqay kubadda cagta. Okocha oo waraysi bixinaya wuxuu ku leeyahay: "Kubadda cagta halkaas ayay iga nooshahay, yacni aad ayaan u jeclahay kubadda cagta. Haddii aan ka fariisto xitaa waxaan jeclahay weli inaan ciyaaro still. Haddii aanan ciyaarinna waxaan jeclahay inaan daawado," ayuu ku leeyahay. Okocha wuxuu ku leeyahay: "Waqtigii aan ciyaarahay kubadda cagta oo aan player ka ahaa, taageerayaasha aad bay ii jeclaayeen, saxafiyiinta aad bay ii jeclaayeen, qof kasta aad buu ii jeclaa. Wuxuu iga soo doonin jiray inuu sawir ila galo, qaarkood finaanaday iga codsan jireen. Runtii waxaan ku fikri jiray waqtigaasi haddii aan ka fariisto kubadda cagta in wax walba isbedeli doonaan, dadka maanta iga codsanaya finaanadaha inay joojin doonaan, dadka maanta sawirada ila galaya inay joojin doonaan, saxaafadaha waraysyada iga qaadaya inay joojin doonaan. Laakiin fikirkaas wuxuu ahaa fikir aad iyo aad u qaldan," ayuu ku leeyahay. "Maxaa yeelay still haddii aan ka fariisto kubadda cagta xitaa weli waxaan arkaa dadku inay i jecelyihiin, sababtoo ah koobab in lagu guuleysto waa wax fiican, lacagtuna waa wax fiican, laakiin waxaa kasii fiican inaad degto quluubta taageerayaasha ama qofka bani aadanka qalbigiisa inaad taawato," ku leeyahay. "Sababtoo ah haddii aad qalbiga qofka bani aadanka aad taawato oo qalbigiisa aad degto, weligiis kuma ilaawaayo," ku leeyahay JJ Okocha oo ka sheekeynaya xirfadiisa kubadda cagta. Alvaro Arbeloa wuxuu ku leeyahay: Kylian Mbappe waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, habeen kasta ayuu na tusiyaa inuu yahay kan ugu fiican. Ronaldo way adag tahay in rikoorkiisa la jebiyo, se haddii ay dhacdo in la jebiyo rikoorka Ronaldo, ninka keliya jebin karaa waa Mbappe.